Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay garoonka cusub ee Qardho Stadium, kaasoo markii ugu horeysay ay dhalinyaro reer Qardhood ah ka hirgeliyeen magaalada Qardho, gaar ahaana xaafadda Qoryacad, ayaa waxaa si wada jira xarigga uga jaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed. Ciyaartii ugu horeysay ee lagu daahfuro garoonka Qardho Stadium ayaa waxaa isku arkay laba naadi oo ku ciyaarayay magaca garoonka Qardho Stadium. Xafladda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, taliska qaybta gobolka, mas-uuliyiin xilka haya dowladda Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cali Cabdi Siciid oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonka Qardho Stadium ayaa sharaxaad ka bixiyey inta uu ka kooban yahay garoonkan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Anoo ku hadlaya magaca mulkiilayaasha garoonka Qardho Stadium, garoonkan casriga ah ee Qardho Stadium oo ka kooban roog, meherad cafeteria ah, meeshii PlayStationka lagu cayaarayay, xarun isku dhammaystiran, isku dheelitiran, waan ugu talagalnay dhalinyarada magaalada inay waqti ku qaataan, kaga badbaadaan falalka kale ee mataqaanaa dhalinyarada ragaadiyey, oo ay ku mashquulaan jimicsiga jirka iyo maskaxda. Barnaamijkan aadka u quruxda badan oo aanu ka furayno magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Qoryacad, oo ah garoon aan muddo soo wadnay dhismihiisa iyo qabanqaabadiisa.
Joogna halkan xarigjarka garoonka Qardho Stadium oo muddo socday, aanun ka furnay goob looga baahnaa. Waxaanu ogsoonahay muddadatan inay jidhay garoomada lagu dheelo habeenkii ama cagaarka ah inay ku soo badanayaan geyigeena Soomaaliya. Waxaanu ka hirgelinay kan magaalada Qardho, xaafadda Qoryacad, oo runtii aad baahi loogu qabay.
Taliyaha qaybta ciidamada booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xarigjarka ayaa madasha ka hadlay.
Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb gala garoonka aadka u quruxda badan oo ku yaalla meesha istraajiga ah. Runtii waxaa mahad iska leh aan la soo koobi karin Cabdiraxmaan iyo Cali, ganacsatadii injineerada garoonkan meesha istiraatiijiyadda ku yaalla dhisay.
Caawa waxaanu joognaa garoonka la yihahdo Qardho Stadium. Waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo maalkiisa iyo aqoontiisa iyo wakhtigiisa u hura inuu magaaladan qurxiyo. Waa soo dhoweynaynaa waa saaxiibbada injineerada. Waxaan leeyahay waxay u tahay tusaale cad kooxdii isku facultyba hadday iskaashatay inay wax wada qabsan karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa sheegay inay farxad gaar ah u tahay Qoryacad in laga hirgeliyo garoon, isagoona u mahad celiyey dhallinyaradii mulkiilayaasha ahaa ee garoonkaasi.
Caawa farxad gaar noo tahay annagu inaan garoonka Qardho, Stadio Qardho, aanu xarigga kaga jarno, iyadoo baahideedii iyo wakhtigeedii ay timi oo reer Qoryacad oo u soo aadi jiray magaalada laamiga inay caawa garoon casriya Qoryacad dhexdeedii oo qabuuri iyo ka shishay aan ka xarig jarnay. Farxad gaar noo tahay iyo horumar magaalada u soo kordhay. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada Cali Cabdi Damal iyo ninka la Cabdisaaq. Waxaan leeyahay jasaka Allahu khayr, Ilaahayna ka abaalsiiyo. Horumar baa u soo kordhiseen magaalada, weliba xaafaddiinna aa ku dhalateen waxay u soo kordhiseen horumar. Caawa Qoryacadoo saa u ka ahaysa waxay noo tahay farxad kale oo gaar ah.
Gebagabadii markay soo dhammaatay xafladda xarigjarka ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed la guddoonsiiyey maaliyad ay ku qoran tahay magaca garoonka ee Qardho Stadium. Cabdicasiis Haybe Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.